Halkani waa Yogoori TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo ku dhawaaqday in gebi ahaanba hawadeeda ay xiranayso, islamarkaana wixii ka dambeeya maantaba ay maamulanayso hawadeeda, aysanna jirin cid dambe oo Soomaaliya ka tirsan oo saameyn ku yeelan karta hawadeeda. Itoobiya iyo Somaliland ayaana si weyn uga wada shaqaynaya qaabkii maamulka hawada Somaliland ay gacanta Somaliland ugu soo dhici lahayd. Qaab awood ah ayayna Itoobiya ballan qaaday in ay hawada Somaliland ugu soo celinayso gacanta bulshada reer Somaliland. Maareeyaha garoomada diyaaradaha Somaliland ayaana sheegay in qorshaha sidii loogu talagalay u socdo, wixii hadda ka dambeeyana aysan aqbali doonin in dhinacyo kala duwan oo ka mid ah dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda Soomaaliya aysan saameyn ku yeelan doonin hawada Somaliland, cid ay ka celiyaanna aysan jiri doonin. Wararkii ugu dambeeyey iyo go'aanka soo baxay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin haynaa Masar oo qaaday tallaabo wadnaha jartay kana nixisay bulshada reer Falastiin. Gaza dagaalada ka socda ayaa galay meel xasaasi ah, iyadoo si weyn isha loogu hayo dhaqdhaqaaqyada iyo tillaabooyinka kala duwan ee dhinacyadu ay qaadayaan, waxaana warka ka soo baxay ay kula safteen Israa'iil. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, waxaanse marka hore ku bilaabayaa Somaliland ayaa soo saartay war adag iyo hanjabaad culus oo ay u dirtay Soomaaliya kadib markii dhinacyada kala duwan ee haysta ama maamula hawada Somaliland, maareeyaha garoomada diyaaradaha iyo sidoo kale maareeyaha wakaaladaha kala duwan ee hawadu ay kulamo gooni gooniya yeesheen. Kulamadan ayaa markii dambe waxaa ka soo baxay qodobo muhiim ah, waxaana si rasmiya uga qayb galay markii dambe xubno ka mid ah maamulka sare ee hay'adda ee hawada Itoobiya, kuwaas oo si dhow u darsay hawada Somaliland iyo qaabka loo maamuli karo. Dhinacyadan ayaa waxaa si rasmi ah ay u qaateen go'aanka ah in lagama maarmaan ay tahay in la xoojiyo tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ku wajahayaan xaaladaha taagan. Waxaana tani ay ka dhigtay in la joogo mar walba wakhtigii lasoo afjari lahaa dhaqdhaqaaqyada iyo tillaabooyinka ay dhinacyadu wajahayaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa u muuqdaa in si dhow uga fakarayo qaabkii hawada Somaliland gacanteeda loogu soo celin lahaa. Haddii Somaliland ay si rasmiya ugu guulaysato in hawadu ay gacanteeda kusoo laabato, waxay ka dhignaan doontaa guul kale oo weyn oo Somaliland ay ka gaartay Soomaaliya muddada sanadkan gudihiisa. Waxaana tani ay muujinaysaa in la joogo wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee ay si dhow uga fakeri lahaayeen tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, iyadoo tani ay muujinayso in lagu jiro xilligii ugu habboonaa ee ay si dhow uga fakeri lahaayeen go'aanada, qorshayaasha iyo tillaabooyinka gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu amar degdega ku bixiyey in la qaado tallaabo walba oo lagu soo afjarayo dhaqdhaqaaqyada iyo tillaabooyinka kooxaha kala duwan ee saameynta ku leh hawada Somaliland. Itoobiya waxay sheegtay in Somaliland si dhow ay ugala shaqaynayso arrimaha hawada iyo sidii gacanta Somaliland loogu soo celin lahaa. Waxaana Itoobiya ay si dhow u danaynaysaa in hawadan Somaliland gacanteeda lagu soo celiyo si diyaaradaha, mas'uuliyiinta iyo wufuudda kala duwan ay danaynayaan ay u tagaan magaalada Hargeysa, halkaas oo Soomaaliya ay doonayso in cadaadis ay ku saarto in gebi ahaanba aan la tegin magaaladaasi. Arrintan ayaana muujinaysaa in si walba dhinacyadu ay ugu jiraan xilli si weyn dhinacyadu ay isu abaabulayaan diyaargarow iyo sidoo kale qaadashada go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo muujinaya in lagu jiro xilligii ugu habboonaa ee arrimahan ay ka fakeri lahaayeen, go'aanana ay si rasmiya uga qaadan lahaayeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa marba mar ka dambeysa waxa uu qaadanayaa tallaabooyin uu ku soo afjarayo go'aanada iyo qorshayaasha kala duwan ee dhinacyada Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay qaadanaysaa marba marka ka dambeysa go'aanba go'aanka uu ka halista badan yahay, iyagoo hoosta ka xariiqaya tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay. Waxaana arrintan ay muujinaysaa in lagu jiro waqti kama dambaysa iyo xilli u baahan in si dhow ay uga fakaraan. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu wadaa soo dhoweynta Itoobiya, waxaana si dhow Itoobiya laftirkeedu ay uga fakaraysaa Somaliland oo guulaysatay inay tahay Itoobiya oo guulaysatay, islamarkaana heshay fursado ay adag tahay in si kale ay ku hesho. Arrimahan oo dhan ayaa sidoo kale muujinaya, islamarkaana waxay gogol xaar u noqonayaan sida ugu habboon ee xaaladahan bannaanka looga soo dhigi karo.
Caqabadahoodana ay u noqon karaan kuwo u baahan in looga fakaro qaabka ugu muhiimsan. Madaxweynaha Somaliland ayaana arrintaas hoosta ka xariiqay. Maareeyaha garoomada diyaaradaha ee Somaliland ayaa dhankiisa isna waxa uu sheegay in qorshaha la wareegidda hawada Somaliland uu marayo meel aad u wanaagsan, islamarkaana ay wadaan qorshahaas, islamarkaana ay rajaynayaan si walbaba ha noqotee in ay uga miro dhaliyaan sida ugu habboon, taasoo uu ku macneeyey tallaabo iyo go'aan muddo ay ka baaraandegayeen. Maareeyuhu ma qarsan oo waxa uu bannaanka soo dhigay in dowlado waaweyn oo arrimahaas ku xeel dheer sida Itoobiya oo kale ay si dhow ugala shaqaynayaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in Kenya oo markii hore hawadan lagu maamuli jiray iyo sidoo kale dhankaas iyo marka laga hadlayo dhinaca qaybaha kala duwan ee ay ka mid tahay Imaaraadku ay ka qayb qaadanayaan. Xaaladahan ayaana waxay muujinayaan in marba mar ka dambeysa muhiim ay tahay inay ka fakaraan tallaabooyinka, qorshayaasha iyo go'aanada kala duwan ee saameynta ku leh, iyadoo xaaladdan ay ka dhigayso in la joogo wakhti aan marnaba la aqbali karin in Soomaaliya ay qaab xoog, awood iyo maquunina kusii haysato ama kusii maamusho hawadeeda, taas oo ka dhigaysa in isbeddello waaweyn ay ka dhacayaan gudaha Itoobiya iyo sidoo kale Somalilandba, si weynna isha loogu hayo isbeddeladan iyo qaabka dhinacyadu ay ula falgelayaan ama ay uga jawaabayaan. Waxaa si weyn isha loogu hayaa dowladda Soomaaliya oo iyadu doonaysa inay hawada si xooga kusii maamulato iyo jawaabta dhankeeda ay ka bixiso ama hanjabaadda culusi ah in tallaabo Somaliland ay qaadi doonto haddii hawadeeda ay soo farageliso, in ay Soomaaliya dhankeeda ka hadasho ama ay ka jawaabto. Masarna waxay qaaday tallaabo ay si weyn ugu niyad jebisay boqolaal ka mid ah shacabka Falastiiniyiinta ay dagaaladu ku socdaan. Waxay sheegtay in marinka Rafax, halkaas oo Israa'iil ay duqaysay, aysan wax jawaaba ka bixin doonin. Sidoo kale Masar oo laga filayey in si rasmi ah ay uga fakarto qaabka loo badbaadin karo Falastiiniyiintan ayaa waxay sheegtay in wax walba ay uga muhiimsan yihiin in sida ay tahay ay u dhaqangeliyaan heshiisyo muddo 40 sano ka hor ah ay la galeen maamulka Israa'iil. Arrintan ayaana muujinaysa in lagu jiro xilli Falastiin ay dhibbano tahay, Masarna ay laftirkeedu baqayso. Masaarida uu hogaamiyo Cabdilfataax Xasiisi ayaa waxay u muuqdaan inay noqdeen beera falato oo aysan dhanka awoodda militariga iyo ciidanka midna ku fiicnayn. Waxaana la isweydiinayaa Masaarida Itoobiyaanku wax walba ka samaysteen oo webiga Naylka si walba uga fasheen beerahooda, sidoo kalena ay biyo xireennada ka samaysteen, isla markaana Masaaridii ay hadli waayeen oo ciidamadeedii beera falata ay iska noqdeen, maxay usoo kordhin karaan dhankaas iyo Falastiiniyiinta? Waa su-aal markii horeba taagnayd oo aan jawaab loo hayn. Yagoori TV wararka idinkugu talagalayna waa intaasi. Nabaadiino.